Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama wbacd. Qaala almu'alifu raximah allah: jamiicu ma dakartuhu wma saadkuruhu in shaaa allahu bayaanuhu fi kitaabi illahi tacaala wa fi sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama wa min qowli saxaabatihi radia allahu canhum wa saa'iri alculamaa'i, wa ana adkuru minhu ma xadaranii dikruhu in shaaa allahu tacaala, wallahu almuwafiqu fi dalik. Mu'alifka muqadimadii markii uu ka soo baxay ayuu wuxuu leeyahay dhammaan wixii aan soo sheegay iyo waxa aan soo sheegi doono haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu doono, caddayntoodu waxay ku jirtaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa qowlkooda iyo culummada kaleeto. Marka usluubkiisa ta'liifka waxaa ka mid ah mu'alifka raximahullaahu inuu aayado soo sardiyo mowduuca uu doonayo inuu ka warramo, kadibna axaadiistiisa uu sardiyo, kadibna aahaartii saxaabada iyo ummadihii ka dambeeyey uu sardiyo, oo markaas kadib uu tacliiqiyo xoogaa, iyadoo dadka gobolkood ay aahaarta sardiyaan kaliya laakiin ayna wax tacliiqin. Isaga marka caadadiisa waxaa ka mid ah markii uu intaas sardiyo kadib ayuu xoogaa tacliiqiyaa oo uu tilmaamaa tawjiiha markaas uu doonayo inuu ka bixiyo aayadahaas dilaalaadkooda iyo axaadiistaas uu soo sardiyey. Waxa uu leeyahay waxaan sheegi doonaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu iisoo xaadiriyey inaan sheego, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu sahlo oo uu doono. Arrinkaasna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dadka waafajiya. Qaala allahu caza wajal: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Waxa uu leeyahay kuwa akhriya kitaabkii Ilaahay, kuwa akhriya kitaab Allah oo wa aqaamuu asalaata, salaadana toosiya. Qur-aanku markuu ka warramayo salaadda, salaada dukada ma yidhaahdo, laakiin wuxuu yidhaahdaa salaada toosiya. Marka dukasho kaliya la dooni mahayo ee dukasho toosan baa la doonahaya, oo salaaddu inay waafaqsan tahay salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo wa anfaquu ka bixiya mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay wax ka bixiya, oo markaa siran sir iyo wacalaaniyatan muuqaal u bixiya, qarsoodi iyo muuqaal u bixiya. Kuwa marka sifadahaas leh waa kuwa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala akhriya. Akhrintaas bacdu ahlilcilmi waxay dhahaan waxaa soo hoosgelahaya akhrintaas akhrin lafdi ah iyo akhrin macnawi ah. Akhrinta lafdiga waa in qur-aankii la akhriyo, akhrinta macnawigaahuna qur-aanka wax uu tilmaamahayo in lagu dhaqmo wey. Labadooda dabadba waxay dhaheen culammada muxaqiqiinta ah waa akhrin ee qofkii qur-aanka dareeriya laakiin awaamirtiisii aan ag jooginin ama nawaahidiisii aan aqbalinin, qur-aankana dareeriya, lama dhihi karo ninkaasu qur-aankiibuu akhriyay, ma qaadan karo sifadaas. Ina aladiina yatluuna kitaab allah, dadka marka kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala akhriya oo salaada toosiya oo ka bixiya wixii aanu ku irsaaqnay, waxa wax laga bixinhayo wax qofku asagu samaystay ma ah, waa wax la siiyey, rabbigii siiyey ayuuna u bixinhayaa ajligiisa.
Marka macnay ku fadhidaa marka wixii aan siinay wax ka bixiy. Macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu fidiyey adigaba adoon waxba hayn. Marka siduu kuu soo siiyey isagu waa ina adiguna dadka u siida, sidii laguu yeelay waa inaad dadka u yeeshay. Siran wa calaaniyatan, marka sir qarsoodi iyo muuqaalba wax u bixiyo. Sadaqaadka culammada waxay dhahaan sadaqada faradka ah muuqaal in loo bixiyaa habboon, si aan loo tuhminin qofkaasu inuusan sakawaadka bixinin. Waxyaalaha faraa'iddaana waxayba ku habboon tahay muuqaal in loo sameeyo. Hadduu qofku masaajidka laga waayo waa la tuhmahayo, haddii wax saka isagoo bixinayo la waayo waa la tuhmi karaa. Marka waxyaalaha faraa'iddaana waxay ku habboon yihiin muuqaal in lagu sameeyo si uu qofku tuhmka isaga dheereeyo. Laakiin waxyaalaha sunanta ah ayaa ku habboon sir in loo sameeyo. Hadduu salaad sunnaa dukanhayo gurigiisa ku sunnaysto, hadduu sadaqaad sunnaa bixinhayo waa inuu ku camal falaa xadiidkii xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Wax kastoo marka sunno ah qarsoodi inay yihiin bay ku wanaagsan yihiin oo ku qiimo badan yihiin oo ikhlaaskoodu uu ku habboon yahay. Bal salafku waxay dhihi jireen qofka acmaashiisa iyo khayraadkiisa iyo daacaadkiisoo dhan bannaanka inay yaalliin ma wanaagsan. Qofku waa inuu yeeshaa khabii'atun min camal bay dhahay, oo uu maaragtay rajo weyn ka leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala in uu abaalmar wanaagsan ka siiyo, wax u qarsoon oo aad agtiisa uga weyn oo uu asaga iyo rabbigiisu kaliya ka warqabaan ee dadku aysan la ogeyn. Yarjuuna, dadka markaa sidaa ku sifaysan, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan bay rajaynayaan, tijaaro beec mushtar lan tabuura aan baarin ama aan halligmin. Tijaaro meel martay oo ribax laga helahayo oo ribaxeedu uu madmuun u yahay ayay rajaynayaan markii intaas qofka laga soo helo. Liyuwafiyahum, si uu uga oofiyo rabbigoodu ujuurahum ajaryaalkoodii si uu ugu oofiyo. Ayb, ajaryaalkoodii si uu ugu oofiyo iyo wayaziidahum min fadlihi, uuna u siyaadiyo fadligiisa wax uga siyaadiyo. Laba shay baa muuqata marka: ajarkoodii inuu u oofiyo, fadligiisana uu wax uga siyaadiyo ayay rajaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sidaa u galo oo acmaashii ay sameeyeen ajarkoodii uu siiyo, kadibna xaggiisa uu wax uga siyaadiyo. Bacdu ahlilcilmi baa waxay dhaheen liyuwafiyahum ujuurahum waxa weeyaan camalkaas uu sameeyey ajarkiisii oo hal ah inuu siiyo Ilaahay. Camalkii aad samayday ajrigiisa oo hal ah in lagu siiyo waa liyuwafiyahum ujuurahum, waa qaadatay ajarkaagii. Wayaziidahum min fadlihi waa sagaalka marka, ilaan camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagsan 10 ajar buu leeyahay. Mid waa camalkii uu qaabilsan yahay, inkastoo uusan u dhigminin maca daalika, laakiin camalkii buu qaabilsan yahay halkaas ajar. Sagaalka kalena wayaziidahu min fadli, waa ziyaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa qofka uga imaata. Haddii lasii ziyaadiyo ilaa laga gaaro sagaal, waxaan leeyahay 699 ilaa 700 buu Ilaahay wax ziyaadiyaa. Marka ilaa 700 hal haddii laga jaro maxaa soo harahay? 699 waa ziyaado. Haddiiba 10 laga sii badiyo oo 700 la gaarsiiyo, toddobadaas boqol hal baa Camalkaadii qaabishan, laakiin 699 waa ziyaado aan camalka qaabishanayn ee ah fadlun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Inahu Allah subxaanahu wa tacaala gafuurun waa mid dembi dhaaf badan, shakuurun shukrin badan. Waa dembi dhaaf badan yahay, waana shukrin badan yahay. Shukrintiisa badan waxayba tahay hal camal markii aad samaydo oo uu hal abaal markaa siiyo inuu kuu siyaadiyo 699. Waa shukrin badid macnaheedu. Ayib, culummada gobolkood waxay dhaheen aayaddaas waxa weeyaan aayatulquraa, aayad lagu imtixaanayo weeyaan dadka qur-aanka yaqaana. Dadka qur-aanka yaqaana aayad bay qur-aanka ku leeyihiin, waa aayaddaas. Maxaa laga rabaa? Altilaawa alxisiya waalmacnawiya. Qur-aanka waa inay akhriyaan, akhrintooduna waa inaysan noqon faruuryaha wax ka soo baxa kaliya ee qalbigana waa inay ka akhriyaan oo ay ku camal faraan qur-aanka waxa uu sheegayo, oo iyaguna ay salaadii toosiyaan oo ay sadaqadii ka qayb galaan la bixinhayo. Curfi hore baa jiray marka wadaad in asaga wax lagu sadaqaysto mogi inuusan asaga wax sadaqayn, la waa inuu asaga u horeeya dadka sadaqada bixinayo. Wadaad in wax la siiyo moogiye isaga wax ma bixinayo, maya. Aayatulquraa weeyaan, aayaddii qur-aanka uu ku lahaa wadaadku waxay tilmaamaysaa inuu sadaqadii isagana wax ka bixiyo oo uu sadaqada dadka ugu horeeyo. Ayib, wa qaala caza wajalla ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii wuxuu tusinahayaa lilatii xaaladda hiya iyadu aqwamu u toosnaan badan xaaladda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay dadka wuxuu tusiyaa oo uu ku hanuuniyaa oo uu u caddeeyaa xaaladda ugu toosnaan badan. Kelimad aada u gaaban weeyaan, laakiin aada u macno weyn. Aayaddan waxaa aad isu ag istaagay Alamiinu Shanqiidi raximah llah fii Adwaa ilbayaan, oo ay dhici karto qof mufasira oo intaa uu ka sheegay inuusan badnayn, oo aayaddaa siduu ag u istaagay oo uu istaaggaa u dheereeyey aysan jirinin dad mufasiruuna sidaas yaal. Oo wuxuu leeyahay marka qur'aanka waxa uu tusiyey dadka oo dhan, ama ha noqdeen wax ku saabsan ictiqaadaad ama cibaadaad ama tashriic, tashriicaasuu dhinac kasta ha noqdo, ama buyuuc ha noqdo, ama ankixo ha noqdo, ama jinaayaad ha noqdee, waa waddada ugu toosnaanta badan oo wax ka toosan oo la sharciyey karaa aysan jirinin. Markaas buu marka amhilo badan keenahayaho uu leeyahay maaragtay cibaadada noocaasa wax ka toosnaan badan lama ah, ictiqaadka noocaasa wax ka toosnaan badan lama ah, mucaamalaadka noocaasa oo qur-aanku sharciyey wax ka toosnaan badan lama ah. Marka wax kasta oo qur'aanku uu tilmaamay waa waxa uu toosnaanta badan oo wax ka toosan ama ka habboon ama dadka uga nafci badan aysan jirin oonay suuragal ahayn in la jideeyo wax ka toosnaan badan ama dadka uga habboon. Dadka marka marmar shayaatiinul insi waljin intay ka qaalib noqoto dhaha, wakhti walba wuxuu leeyahay hab lagu dhaqmo. Waxyaalo aan zamankan la soco karinin ayaa qur-aanka ku jira ama sharciga ka mid oo u baahan markaa in sharci loo dejiyo. Waa masaakiin weeyaan, war ma hayaan.
Wakhtiga uu sidaa uu leeyahay wuxuusan ka marayn qofku naqsi oo ku saabsan xag caqli ama xag fikri ama xag caadifo. Waxa markaas uu sameeyo oo uu isagu u arko in ay ugu habboon tahay wax la jideeyo, waxaa dhici karta bacda fatra wajiiza inuu u arko wax ugu foolxun inay yihiin oon la aqbali karin, ayna suuragal ahayn in wax faa'iida laga gaaro. Marka waxa qur-aanku uu tilmaamahayaa zaman kasta iyo makaan kasta iyo ummad kasta waa shayga ugu toosnaan badan oo ugu wanaagga badan oo ugu islaax badan, islaax adduunyo ama islaax aakhiro. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wuxuuna u bishaaraynayaa qur'aanku mu'miniinta ah kuwa sameeya waxyaalo wanaagsan. Wuxuu u bishaaraynayaa mu'miniinta ah kuwa sameeya waxyaalo wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay aliimaan iyo camal saalix oo iimaankaas timaartiisii ah, acmaal wanaagsan baa loo baahan yahay. Marka dadka mu'miniinta ah oo acmaasha wanaagsan sameeya ayuu u bishaaraynayaa qur'aanku, oo wuxuu ugu bishaaraynhayaa anna lahum ajran kabiira, in ay iyagu iska leeyihiin ajar weyn. Qur-aanka marka ajri kabiir, ajri kariim, risqi kariim, waxaasoo dhan jannada weyn aa loola jeeda. Ajarka wanaagsanoo weyn waa jannada. Wuxuu ugu bishaaraynhayaa marka jannadii. Marka qofka in uu waxa uu samaynhayo wax wanaagsan ka helahayo waxay keeni kartaa inuu ku dhiirrado camalkii. Marka qur'aanka waxaa ku jira waciid iyo wacdi, oo waxa aad samaynayso inaad wanaag ka helaysid, haddii aad ka tagtona aad khatar ku gelaysid. Aad bay ugu soo laalaabataa qur-aankaas uu qofku wixii khatarta ahaana uga fogaado, wixii wanaagsanaana maadaama loo sheegay ballanqaad wanaagsanna loo ballanqaaday inuu ku dhiiray. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo kuwa aan rumaysnayn aakhira. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo kuwa aan aakhira rumaysnayn, actadnaa lahum inaan u diyaarinay cadaaban cadaab aliiman mu'liman ee xanuujiya. Marka wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira bishaaradii bay ka mid tahay. Waxaa loogu bishaariyey laba shay: inay iyagu leeyihiin ajar weyn oo janno ah oo ay ka badbaadeen naar, iyo cadowgoodii ay iskhilaafsanaayeen oo ay ishaysteen adduunyada oo kafarada ahaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabahayo. In arrinkaa loo sheegona ayagay bishaaro u tahay. Cadowgaada in la halligo waxaa dhici karta inaad uga kalsoon badanta axyaanan in gacan lagu fidiyo adiga. Marka laba shay bay bishaaradu marka noqonaysaa: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn ugu bishaareeyey inuu siinhayo, iyo cadowgoodii kafarada ahaa iyo cadowgii Ilaahay oo kafarada ahaa in uu u diyaariyey cadaab mu'lim ah. Wa qaala caza wajalla: wanunazilu, waxaan soo dejinaynaa, min alqur'aani, isagoo qur'aankii ah, maa qur'aan huwa isaguba shifaa'un caafimaad ah, iyo waraxmatun naxariis, lilmu'miniina mu'miniinta naxariis u ah. Walaa yasiidu aldaalimiina, mana u siyaadinayo daalimiinta kafarada ah, ilaa khasaaran, wax aan khasaare ahayn u siyaadin maayo. Aayaddii horeeto waxaa ka muuqatay qur-aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay. Aayaddii labaadna waxaa ka muuqatay Wax kastoo toosnaan badan inuu qur-aanku tilmaamay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa caafimaad inuu yahay qur-aanku, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo dejinaynaa isagoo qur-aankii ah, qur'aan caafimaad. Caafimaadkaasu marka caafimaad xisi ahna waa yahay, caafimaad macnawi ahna waa yahay, labadaba caafimaad buu ka yahay. Cudurka quluubta insaanka ku jira oo kufriga ah ama macaasida ah ama shukuugta ah, qur'aanka ku tadabburidiisa iyo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa weeyaan caafimaadkeeda. Amraadda xisiga ahoo dadka ku dhacdana hadduu qofku akhriyo qur-aankii oo isku akhriyo oo isku daaweeyo, caafimaad weeyaan. Arrinkaas marka waa arrin muxaqaq ah oo wax kasta oo cudura qur-aanka in laysaga daaweey karo, laakiin dadkii waxay u leexdeen bay culimmadu dhaheen dibbigii ruuxaaniga ahay intay ka fogaadeen bay dibbi bashari u laabteen ama ay u leexdeen. Arrinkaasuna wuxuu dhacay ama uu yimid markii ictiqaadkii qur'aanku uu liitay ama uu daciifay. Ee qofku hadduu ictiqaadkiisu fii alqur'aan iyo inuu caafimaad yahay uu qalbigiisa ku weyn yahay oo uu aad iyo aad u rumaysan yahay inuu ku caafimaadahayo, Ilaahay inuu imtixaano waa dhici kartaa, laakiin waa ku caafimaadahayo. Marka ictiqaadkaasoo daciifay baa wax waa dhacay qur-aankii in laysku akhriyo aan lagu caafimaadin. Ee markaas dadku waxyaalaha xisiyaadka ah iyo caqaaqiirta basharku ay sameeyaan inuu u leexdo. Marka qur-aanka caafimaadnimadiisu waa qaa'im, laakiin waa qofkii ku kalsoon oo ictiqaadsan. Dadka fii kulli zamaan waxaa dhici karta in ay markii cudur ku dhaco markiiba u degdegaan ama qalbigoodu markiiba uu ku tacalluqo daawo xisi ah. Oo markaa waxa ugu soo horeeyo qalbigooda ku dhaca uu noqdo daawada bani aadamku ay sameeyaan. Marka haddii qalbigu shaygaas uu ku tacalluqay, wukila ilaa maa tacallaqa bihi qalbuhu, shaygaas baa loo daynhaya. Marmar waxaa arkaysaa in la yidhaahdo bal qur-aankana ku akhriyo, bal qur-aankana ha lagu akhriyo, bal qur-aankana ha lagu akhriyo, waxba ka soo bixi maayo. Waana badan yahay warkaasu yani, ama usluubkaas waa badan yahay, ama ictiqaadka noocaas waa badan yahay. Bal qur-aanna ha lagu akhriyo. Mar hadday joogto marka war qur-aanna ha lagu akhriyo, bal qur-aanna ha lagu dayo, waxba ka soo bixi maayaan. Ayib, wanunazilu min alqur'aani mintaasu marka ma tabciidiya miya? Oo haddii ay tabciidiya noqoto waxaa ka muuqanaysa meesha qur-aanka inuu laba qaybood yahay, qayb caafimaad ah iyo qayb aan ahayn. Laakiin culimmadu waxay dhaheen maya, mintaasu tabciidiya maahe, bayaan weeyaan, oo ah waxaan soo dejinaynaa iyadoo qur'aan ah, isagoo qur'aan waxaan soo dejinayno qur'aan isagu caafimaad ah. Marka qur-aankii bay caddaynaysaa, laakiin tabciid ma aha. Qur-aanka oo dhan mana waa caafimaad weeye. Meeshii laga akhristo ama aayaddii laysku akhriyo ama suuraddii laysku akhriyo, kulli caafimaad weeye. Mu'miniinta naxariis buu u yahay qur-aanku, waa shay Allah uu uga naxariistay, laakiin kuma intifaacaan daalimiinta kafarada uhu. Mar haddayna ku intifaacinna waxa uu u siyaadiyaa un khasaaro. Mar haddii aynan ku intifaacaynin khasaaro unbay ka kororsanhayaan, oo beenintaas ay qur'aankii beeniyeen baa khasaaro un u soo kordhinaysa. Wa qaala caza wajalla yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin.
Yaa ayuha nnaasu dad yahow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatu, waano ayaa idiin timid. Ilaahay marka aayaddii aan soo dhaafna wuxuu ku tilmaamay caafimaad iyo naxariis. Aayaddaanna wuxuu ku tilmaamay mawcido, waano iyo caafimaad iyada. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, dad yahow waxaa idiin timaaday mawcida, yacnii waano, oo min rabbikum rabbigiina idinkaga timaaday. Wax uu sameeyey Muxamed ma aha, wax uu isagu abuurtana ma aha, waa mawcida rabbigiina idinkaga timid weeyaan. Iyo wa shifaaun lima fi suduur, iyo caafimaad waxyaalaha suduurta ama xabadyaalka ku jira oo shukuugta ah ama kufriyaadka ah caafimaad buu ka yahay. Wa hudan waa tusaalo iyo tusmo iyo waraxmatu naxariis oo lilmu'miniina u sugnaatay. Mu'miniinta kaliya ayuu naxariis u yahay. Marka aayaddaana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mawcida, inuu caafimaad yahay, inuu hanuun yahay, inuu naxariis yahay. Ayib. Wa qaala caza wajalla: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina faama aladiina aamanuu biallahi waاctasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wa fadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Yaa ayuha annaasu dad yahow, qad jaa'akum burhaanun min rabbikum, waxaa idiin yimaaday xujo ayaa idiin imaatay oo rabbigiina idinkaga imaatay. Burhaan waa xuja, qur'aanku waa xujo, rasuulkuna waa xujo. Wa anzalnaa ilaykum waxaan idiin soo dejinnay nuuran, iftiin. Nuur buu Ilaahay ku tilmaamay marka qur-aanku inuu iftiin yahay. Qofkii aan qur-aankii rumayn oon ku dhaqminin nalkiibaa ka dansan, waxba kala dareemi mahayo, wax khayr iyo wax shara kalama oga, wax uu ku kala ifiyoon lama arko, wax dalaal iyo wax hanuuna ma garanhayo, wax kufri ah iyo wax iimaana ma garanhayo. Nalkuu ku arki lahaa waa ka maqan. Sida qofku haddii nalku uu masaajidkan hadda nooga damo, waxna uma jeedno, waxna ma akhri karno, qof kobtiisii meeshay taallo garanayo lama arko. Marka sida waxyaalaha xisiyaadka ah nuurku uu u bidhaamiyo ayuu qur-aanku waxyaalaha macaanida ah macnawiyaadka u bidhaamiyo. Weliba nuurkaasu marka waa nuur aad u cado, aad u ifahaya. Fa ama aladiina aamanuu billaah, kuwa rumeeyey Allahu subxaanahu wa tacaala, wactasamuu bihi, isaga ku dhegay, yacni diinkiisa ku dhegay, kitaabkiisa ku dhegay, fasayudkhiluhum wuxuu gelinayaa oo geli doonaa fii raxmatin, naxariis oo minhu xaggiisa ka timid, naxariis xaggiisa ka timid ayuu geli doonaa, iyo wa fadlin fadli, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Wayahdiihim waxa uu tusi doonaa siraatan mustaqiiman, waddo toosan oo ilayhi isaga gaarsiida ayuu tusi doonaa. Kelimadaas marka haddaa laba mafcuulo sariixana waa qaadataa. Mafcuulka labaadna ilaa baa marma raacdo. Maalan wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim uu ilaah yiri, yacni wa inaka latahdi annaas, dadkii baad hanuunisaa. Maxaad ku hanuunisaa? Ilaa siraatin mustaqiim. Labadii mafcuul marka midkii dambe wuxuu qaatay ilaa. Marmarna laba mafcuul oo waadixa ayay qaadataa oo aan xarf jar la socon, sida faatixada markii aan akhrinayno ihdinaa asiraat almustaqiim. Mafcuulkii koobaad aawo naa, ihdinaa Haye, kii labaadna asiraat almustaqiim. Tan waa sidoo kale weeyaan. Wayahdiihim mafcuulkeedii koobaad meeye? Him, ha damiirkaas hadaa weeyaan. Kii labaadna siraat almustaqiim. Marka wuxuu ku hanuuninayaa oo tusinayaa siraadan mustaqiiman ila allah, yacnii waddo toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarta ayuu qur-aankii dadka tusinaya. Aayaddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa inuu yahay xujo, inuu nuur uu yahay ayuu ku tilmaamay. Wa qaala caza wajalla: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wactasimuu, ku dhega, bixablillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala xarigiisa, jamiican, dhammaantiin adinkoo ah, adinkoo dhammaantiin ah waxaad ku dhegtiin xariggii Allah. Marka diinkiisu waxa uu gaarsiinhayaa dadka jannadiisa iyo radihiisa, sida xarigga qofka haystaa meesha uu rabo inuu gaaro uu xariggaas ku gaaro xisiga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: walaa tafaraquu, hana kala teginina. Aayad yaable weeyaan. Walaa tafaraquu, ha kala teginina. Kala taggu waa shay aad iyo aad diinka uu foolxun oo ugu liita oo shar adduunyo iyo shar aakhiro ay ka dhalato. Marka diinku wuxuu ku salaysan yahay alijtimaac wa cadamu tafaruq, in la wada joogo oo aan la kala teginin. Wada jooggaasu marka ma aha maqsuudku abdaanta meel inaan wada joogno, meel wada dhoobannaha ma aha. Waa inaanaan ku kala teginin ictiqaadka iyo umuurta qalbiga. Kaas baa marka kala taggiisu dhib keeni karaa, laakiin dadka abdaantoodu inay kala fog tahay dhib ma keeni karto. Waxa dhibka keeni kara, waxa khatarta keeni kara waa atafaruqu fi lquluub, quluubta oo kala tagta, kala jeesata. Waxa ay ku kala jeesanayso waxa u horeeya bay dhaheen culammada oo furqada ah ictiqaadka in lagu kala duwanaado, oo ictiqaadkii saxiixa ahaa oo saliimka ahaa oo rasuulkii iyo saxaabadiisii iyo salafkii ay ku taagnaayeen laga leexdo. Waa furqa khatar ah weeyaan, furqada midda ugu khatarnimada badan weeyaan ictiqaadka in lagu kala duwanaado, qofba wax uu ictiqaadsan yahay. Haddii lagu kala duwanaado ictiqaadka, diin lama wada wadi karo, xaqna lama wada difaaci karo, wax muslimiinta cizi u ahna lama wada dooni karo. Mar haddii quluubtii kala joogto oo ay kala tagto oo aan laysku caqiide ahayn, laguma heshii karo waxaas oo kale. Bal fiiriya maalan raafidada oo kaleeto, wax kasta oo la yidhaahdo ha la qabto oo muslim bay maslaxo u tahay, inay fashiliyaan bay isku dayahay, oo iyagu markaas ay maleegaanba shar iyo kala tagsanaan ama khilaaf inay maleegaan. Marka haddii mar ictiqaadkii lagu kala duwanaado, wax wanaagah layslama fahmi karo, wax wanaagana lama wada qabo karo. Culammadu waxay dhaheen tafaruqa ku xigaa waxa weeyaan altafaruqu fi siyaasa, siyaasadda iyo dareenka masaalixda iyo mafaasidda in lagu kala tago oon dhinba ay wax u muuqdaan. Kaasuna wuxuu ka mid yahay isaguna khatarta jirta. Haddii qoloba gaar ay wax u aragto oo qoloba gaar ay u gulufto oo iyaga ay meel uga dhigteen maslaxad, marka lama samay karo difaac mushtarak ah ama Masaalix mushtaraka lama taxqiiji karo, waayo aragtidii waa kala duwanoo adiga waxaad masaalix u arkayduu mafaasid u arkahaya, isagu wuxuu masaalix u arkaya adiguna mafaasid u arkaysa, waa la kala taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed marka culammada waxay dhaheen khilaafka caqadiga ah waa muxaram, waana furqadii Ilaahay uu nahiyey. Khilaafka siyaasiga ahuna waa muxaram, waana furqada uu Ilaahay uu diiday oo uu nahiyey. Labadaasba waa in la iska ilaaliyo. Haddii ay muslimiintu madax leeyihiin sharcan, waa inaan khilaaf siyaasiya la abuurinin, ama axsaab siyaasi ahoo khilaafsan waa inaan la abuurin. Ee maamulkaas muslimku uu wada leeyahay oo u wada samaystay la wada hoos joogo, qof kaleeto uunan isku dayinin inuu khilaaf siyaasiya abuuro ama xisbi siyaasiya uu abuuro. Waxaa lagu leeyahay tacadud alaxsaab adduunyada ka jirta. Ninkii raba guluf siyaasadeed xisbi siyaasiya ha abuuro, ha samaysto. Xisbi siyaasiya mid diineed samaynteedu waa muxaram sharcan, kitaabka Ilaahay bayna ku caddahay, walaa tafaraquu. Waayo waa aasaaska furqada. Nin walba inuu yidhaahdo aniga barnaamijkan la wado iyo dadkan maaragtay wada jooga waxa ay ku wada joogaan ma rabo. Haddii aynan jirinin dowlad islaam ah oo ummaddii ay ku wada hoos nooshahay, iyadana waxaa loo baahan yahay markaasoo kaleeto waxaa la yidhaha zamanulfitna baa la yidhaahdaa. Alimaam Axmed markii la weydiiyey wuxuu yidhaahday taraa zamana alfitna idaa lam yakun imaama. Haddii marka madax sharci ah ayna jirinin, xisbi in la sameeyo ama koox in la sameeyo ama urur in la sameeyona waa furqo xaaraan ah. Waxaa la rabaa dadkoo wada jooga oo aan kooxa kooxa u bixinin, xisbi xisbi u qaybsaminin, urur urur u qaybsaminin, in si wada jooga wax loo samaysto. Saasaa waajib ku ah. Marka furqadu waxay dhaheen culammada muxaqiqiinta ahu, furqada ictiqaadiga ahu waa furqada Ilaahay uu nahiyey, furqada siyaasiga ahuna waa furqadu Ilaahay uu nahiyey. Laakiin furqa fi lmasaa'il, wakhaasatan masaa'il fi lfuruuc, khilaafkoodu furqa ma dhali karo haddii aan xajmigeeda laga weynayn ama aan la dhaafsiin. Oo culammadii horeeto, saxaabadii, masaa'il fiqhiyaad ah ama masaa'il furuuc ah waa isku khilaafeen, laakiin khilaafkoodaasu ma sababinin furqo iyo shiqaaq, ma uusan sababin. Waxay dhaheen marka khilaafku saddexdaasuu noqon karaa: khilaaf caqadi ah, khilaaf siyaasi ah, khilaaf furuuci ah. Khilaafka kaas furuuciga ah si deggan waa in laysula goobaa oo laysula baxfiyaa. Haddii hal wej markaa ay soo baxdo markii si deggan wax loo wada baaro, waa wejkaas in la wada qaataa. Haddii laysqancin waayo, qof kastaa isagoo haysta qowlkiisii waa inuusan qofka kaleeto u muujinin furqo. Qowlkaada hayso, laakiin ha ka dhigin qowlkaada qowl sabab u noqda furqo iyo shiqaaq. Waxaa kala duwan alkhilaaf waalfurqa ama alkhilaaf waashiqaaq, waa kala duwan yihiin. Qofka masala u muuqan karta oo markaas intuu baaray isagoo ahal u ah inuu wax baaro uu qanaaco gaaray, qof kale hadduu la baaro hadday isu soo dhici waayaan, nin walba waa inuu masaladiisa haysta, mushkila ma laha. Laakiin waa inaysan gaarin heer furqo iyo shiqaaq, waa inaysan gaarin. Hadday heerkaas gaarto waa muxaram iyadan. Abuu Xaniifa raximahullaahu ayaa wuxuu qabay rafculyadayn, salaadda markii la xiranayo kaliya in gacnaha kor loo qaado, laakiin markii la ictidaalahayo inaan kor loo qaado.
Markii la sujuudahayo inaan kor loo qaado, labada ragco markii laga soo istaago inaan kor loo qaado, saas buu rumaysan. Alimaam Cabdullahi bn Mubaarak muxadis athari oho sunni buu ahay. Labadoodo iskhilaafsan baa salaadu soo gashay oo mas'ala isku haysta. Markaasu wuxuu yidhi na duji. Abu Xaniif uu yidhi na duji. Cabdullaahi baa dujiyey, marka imaam noqday, sunnadii uu dabaqay, afartii meeloodoo gacmaha kor loo qaadahayay buu qaaday. Salaaddii markii laga baxay wuu xoogaa u geliyey, wuxuu yidhi Cabdullaahiyow, saa gacmaha marka u qaadqaadaysay waxaan is yidhi amuu duulaa. Markaase waxay dhaheen jawaab aad u kooban oo dhagaxoo kale ahu afka u geliyey. Wuxuu yidhi middii koowaadoo adigu aad oggolaad haddaanan duulin, kuwan saddexda ahu duulitaan ma keeni karaan buu yidhi. Marka iyagoo masalo isku haysta oo daliilkeeduna uu cad yahay weliba, ayuu nina imaam noqday, ninna ma'muum noqday. Kama aysan imaanin khilaafkaas furqo iyo imaam iima noqon kartid mar haddaan is haysanno oo aan masaa'il isku haysanno. Mafaahiimtii markay soo liidatay oo dadkii ay fahmigoodu ku saabsanaan masaa'ishaas ay aad u soo kharribantay, waxaan soo gaarnay oo kitaabadii noogu qoran oo kutubtii fiqiga aan akhrisanayno ku qoran, ma habboona in lagu daba dukado nin faasiq ah iyo nin Xanafi ah. Fiqi Shaafici noogu qoran in aad imaam Xanafiga la dukato ama imaam faasiqa la dukato iyo inaad keligaa dukato, keligaa inaad dukata ayaa habboon bay dhahay. Waxaas fiqi miya marka? Fiqi maa, laqwi weeyaan iyo ummaddii la kala dirahayo weeyaan, bismi lfiqhi lagu kala diro. Ayib, walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xustiin ood hadal haysiin nicmadii Allah subxaanahu wa tacaala calaykum uu korkiina idinkugu nicmeeyey. Id kuntum acdaa'an, markii aad ahaydeen cadawyo, aad cadawyo iscunaya ahaydeen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa bay culummadu dhaheen xaalad ka taagneed laba qabiilo oo Yaman u dhashay oo Madiine deganaayo la yidhaha Al-Aws waalkhasraj, oo wakhtigii jaahiliga aad isu dagaalami jiray oo islay jiray, walaalan ahaa, oo dagaal gaamuray oo gaaray 120 sannadood oo isgaawin uu ka dhexeeyey ayaa nebigu ku soo baxay wakhtigoodii. Marka Madiine bay ka imaadeen, makay imaadeen, nabigay dhowr goor la kulmeen, qaybo ka mid ahaa rumeeyey. Waxay dareemeen marka ama ay rajeeyeen nebiga ahlulkitaabka Yahuudda oo Madiine la degan uu ay ka sheekay jireen inuu isag yahay. Markaas bay misena waxay rajeeyeen dagaalkii gaamuray u dhaxay jiray oo 120-ka sano gaaray inuu rasuulkan gacantiisa ku dhammaa karo. Sidii bayna u noqotay marka. Id kuntum acdaa'an, markii aad ahaydeen cadawiyo, oo markaa fa allafa bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda uu isu dumay, quluubtiina isu dumay, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi ikhwaana, nicmadiisa iyo isuduntiisa sababteeda aad walaalo ku noqoteen meeshii aad awal isu ahaydeen cadawyo. Nicmadaasuu Ilaahay xusiisinhayaa marka. Mar haddii furqo la sheego waa in la sheegaa ama la xusuustaa marka qiimaha uu leeyahay ta'liifka muwaafaqada. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin min annaar, kuwa kor taagan god naar ah afkiisa yaad ahaydeen, god naar ah afkiisa baad ahaydeen kuwa kor taagan.
Ayib, qofka godka kor taagan waxaa u dhiman godka inuu ku dhaco kaliya, wax kale kama xigaan. Iyagana dagaal jaahili ayaa u dhaxeeyey, waa isgaraachayeen, waa islaynhayeen iyagoo kafara ah. Mar haddii marka ay dagaalamaan dil baa ka xiga. Hadday mar isdilaan oo ay dhintaan naartii bay ku shubmeen. Marka naartii inay ku shubmaan waxaa ka xigta uun inay isdilaan oo gaalnimada ku dhintaan oo iyagoo kafara intay islaayaan ay baaba'aan, naartii bay ku shubmeen. Marka iyagoo kor taagan god naar ah oo ay ka xigto inay sayf isku garaacaan ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Fa anqadakum minha, wuxuu idinka barbaariyey xufradaas naarta ah uu idinka barbaariyey, godkaas naarta ah ayuu idinka badbaadiyey. Waa nicmo weyn weeyaan, nicmo la egba aan la arag. Qof kor taagnaay naar oo Ilaahay uu ka soo qabto, nicmo lamida lama arko. Kadalika sidaas oo kale ayaa yubayinu allaahu uu Allahu subxaana wa tacaala idiin caddaynhayaa lakum adinka aayaatihi aayadihiisa, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntiin wax u fahamtiin. Wa xablullaahi tacaala huwa alqur'aan weeyaan mualifku leeyahay. Marka aayaddaasna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur-aanka inuu yahay xablullaahi, xarigii Allah waa qur-aankii weeyaan. Wa qaala caza wajal allahu nazla axsana alxadiidi, Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey hadalkan ugu wanaagga badan, kan ugu wanaagga badan hadal oo ah qur-aanka. Kitaaban ayuu soo dejiyey mutashaabihan ee isu eg oo aan kala duwanayn, oo xagga xaqaa'iqda iyo fasaaxada isaga eg, oo mathaaniya mid la soo celceliyey ah. Mathaaniya jamcu muhannaa weeyaan, yacnii qur'aan la soo celceliyey. Oo qur-aanku wuxuu aad u soo celceliyaa marka qasaskii aad u soo celceliyaa, axkaamtii aad u soo celceliyaa, xujajtii aad u soo celceliyaa, si dadka adhaantooda ay ugu sugnaato waxa uu doonahayo qur'aanku inuu caddeeyo. Sidaas baa marka qur-aanka loogu magacaabay mathaani. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa la jariirocoota oo qur'aanka ka jariirocooda kuwa ka cabsanaya rabbigooda maqaaradooda. Markii qur-aanka waciidkiisa ay maqlaan, naarta iyo cadaabkeeda ay maqlaan, ayuu qur-aanku saameeyaa quluubtooda iyo maqaarkooda, oo maqaarkooda uu jariirocooda iyagoo ka cabsanhaya naartaas iyo cadaabkaas uu qur-aanku sheegayo. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Marka wasfiga ugu wanaagsan oo dadka muslimiinta lagu sifeeyo, mu'miniinta lagu sifeeyo markay qur-aanka maqlaan waa iqshicraaru ljuluud, wasfiga ugu sarreeya weeye oo ay ku sifaysnaayeen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Laakiin quluubta dadku isku taxamul ma aha. Kadib waxaa soo baxay waqtigii taabiciinta dad qur-aanka markay maqlaan oo waciidkiisa ay maqlaan aan quluubtooda xukuminin oon jirkooda xukuminin, oo waxa ay maqlahayaan uu ka qaalib noqday, oo gabalkood ay maqalkiisa la jiradaan, bal gabalkood ay la dhintaan markay maqlaan qur-aanka, gabalkood markay maqlaan ay qayliyaan oo qofku uunan garanayn wax uu ku hadlahayo. Zuraarat bnu Awfa nin la yidhaahdo raximahullahu, taabiciinta ka mid ah aan soo marnay, salaad isagoo dujinhayo fajarkii mixraabkii taagan aayad intuu akhriyey, aayaddii markuu akhriyey intuu taxamuli waayey aayaddii waciidkeedii uu ku dhacay meeshii laga soo jiiday isagoo meyd.
Marka saxaabadu waxay ahaayeen iyaga sidaa Ilaahay uu ku tilmaamo oo ah taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Laakiin dadkii ka dambeeyey xaalad kala duwan bay soo mareen oo ay yacni ka muuqatay gabal la jirada, gabal la qayliya, gabal la dhinta qur-aankii maaragtay waciidkiisa maqalitaankiisa. Waxaa laga wariyey Cumar radia allaahu canhu aayadaha gabolkood markuu akhriyo inuu la xanuunsan jiray oo guriga lagu soo booqan jiray xanuun qabta awgiis, qur-aankii ta'hiirka uu geliyey uu uga tegey. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, kadibna waxay u jilcdaa juluuddoodii, maqaaradoodii iyo quluubtoodiiba dikriga Ilaahay. Markii marka iqshicraarkaas uu ka dhammaado ayay quluubtooda iyo maqaarkoodaba u jilcaan dikriga Ilaahay, cibaadadiisana ay u jilcanaadaan. Daalika kaasu waa huda allaah, Allah subxaana wa tacaala hanuunkiisa, yahdii bihi man yashaa, wuxuu ku hanuuniyaa hanuunkiisa qofkii uu doonayo. Hanuunka Ilaahay baa haysta, nicmo Ilaahay uu haysto weeyaan, qofkuu doona ayuuna u fidiyaa, qof qof u fidi kartana lama arko. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, qofkii uu Ilaahay uu doonahayo inuu dhumiyona qof hanuuni karaa ma jiro. Marka hanuuninta iyo dhuminta waa wax gacan Rabbi ku jira, wax gacan bashar ku jira ma aha. Ilaahay kaliya ayaa waxna hanuuni kara, waxna dhumi kara. Qofkuu hanuuniyo qofna ma dhumi karo, qofkuu dhumiyona qofna ma hanuuni karo. Marka aayaddaasna wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay axsana alxadiid inuu yahay kitaabka Ilaahay. Wa qaala caza wajalla kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab weeyaan aan kuu soo dejinnay adiga isagoo ah mid la barakeeyey oo qofkii rumeeya ayaa loo barakaynhaya, qofkaas buu mubaarak u yahay. Liyadabbaruu aayaatihi, waxaanu u soo dejinay buu Ilaahay leeyahay kitaabkaas si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan oo ugu fekeraan. Marka tadabburka qur'aanka waa shay matluub ah. Markii lagu tadabburo ayuu qur-aanku ta'hiiri karaa qofkii, oo macaanidiisii ay ku degi kartaa, oo macaanidiisii ku degtay uu u bedeli karaa dhaqan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo in ay waantoomaan kuwa iska leh quluubta ay ku waantoomaan. Marka kuwa quluubta laha ku waantoomahaya, dayib, kuwaan quluubta lahayn kuma waantoomahayaan. Kuwa aan quluubta lahayn waayo waa kafaradii. Quluub miyaan ku jiran? Waa ku jirtaa. Laakiin mar haddii quluubta loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu garto oo Ilaahay xuquuqdiisa lagu fahmo, ee lagu fahmi waayo quluub aan jirin waayo. Sida xawaastoo kaleeto loo leeyahay dhegana ma laha, oo af ma laha, oo indha ma laha, quluub ma laha, iyaduna waa sidoo kaleeto. Wa qaala caza wajalla wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikraa. Wakadalika sidaasoo kale ayaan anzalnaahu u soo dejinnay qur'aanan isagoo qur'aan aan qur-aankan u soo dejinnay, carabiyan ee carabi ah oo afkii carabta ku soo degay. Taasna waa nicmo gaara oo Ilaahay uu u fidiyey carabtii. Qof kasta nicmada uu u fidinhayo waa wax uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga kaliyuhu uu doonahayo. Wa sarafnaa fiihi min alwaciidi, waxaan ku gedgedinnay qur'aankii goodigaan ku gedgedinnay. Hadba sibuu ku imaanhayaa waciidka ku jira qur-aanka, hadba si ay dhici karto marka sidaas si ka duwan, sidii hore si ka duwan inay wax ta'hiiri karto qofka gabal, dadka gabalkiis qulubtooda ay wax ka bedeli karto hadduu Ilaahay doonayo. Sidaas buu marka Ilaahay u gedgediyey waciidkii. Lacallahum yattaquuna, si ay u Cabsadaan ama ay u dhowrsadaan. Aw yuxdisu lahum dikran, amase qur-aankii uu usoo dejiyo, usoo kordhiyo waano, ama inuu qur-aankii u soo dejiyo ama usoo kordhiyo ama usoo kordhiyo aan leeyahay waano. Dikrigu waa waano wey. Ama inay cabsadaan ama qur-aankii uu saxo oo ay ku waantoomaan. Ayb, hada wabilah towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina mxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.